Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa mar kale qaaday tallaabo si weyn loogu beegsanayo ganacsatada xiriirka hoose uu kala dhexeeyo kooxaha khawaariijta. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta baahisay xukunka ganacsade rag uu deyn ku lahaa ku dacweeyey khawaariijta. Cabdifataax Yuusuf Xirsi Cagaweyne ayaa lagu eedeeyey in maxkamad beenaadka Shabaab ee deegaan Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose uu ka dacweeyey afar qofood, kuwaas oo uu ku lahaa lacago deyna. Eedeysanaha oo ah ganacsade leh dukaan lagu iibiyo raashiinka ayaa kahor inta uusan u tegin khawaariijta waxa uu afarta qof ka dacweeyey maxkamadda degmada Kaxda, taasi oo u xukuntay in lacagaha uu ku lahaa raggaasi ay siiyaan. Balse mid ka mid ah afartii uu dacweeyey ayaa qaatay racfaan, waxaana kiiskooda loo wareejiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Eedeysanaha ayaan tegin maxkamadda gobolka Banaadir, taasi beddelkeedana waxa uu u dhaqaaqay in khawaariijta u dacwoodo, waxaana markii uu soo laabtay ay hay'adaha ammaanka ka qabteen degmada Kaxda 16-ka bishii 11aad ee sanadkii hore 2024. Baaris dheer kadib, xafiiska xilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 6dii bishan ee Februari. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda, waxaana ugu dambeyn maanta ay ku xukuntay Cabdifataax Yuusuf Xirsi Cagaweyne 6 bilood oo xabsi argagixiso ah ama xabsi ciidan lagu haynayo, sida maxkamaddu ay shaacisay. Tani waxay muujinaysaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo si gudba hay'adaha ammaanka ay u beegsanayaan qof walba oo xiriir garsooro leh kooxda argagixisada, iyadoo uu jiro amar madaxweyne oo horey usoo baxay, kaasi oo ahaa inaan loo dacwoon karin maxkamadaha ay sameyseen argagixisada iyo si guudba Shabaab. Waxaana ay ganacsada qaarkood lagu eedeeyey inay weli si hoose ula xiriiraan kooxahaasi oo qaarkood ay garsoor u doontaan iyagoo ka tallaabaya deegaamada dowladdu ay xukunto. Tanina waxay ka dhigan tahay in ay fariin u dirayso ganacsatada weli xiriirka hoose uu kala dhexeeyo kooxda argagixisada. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Himilo Somali TV, Muqdisho.